Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martida Kalsan, waanu ku wareysanayna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Maxamuud Macalin Yaxye. Waxaana barnaamijkeena aan wasiirka kaga wareysan doonaa arrimaha Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan si gaara ugu eegi doonaa deeqaha waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay sheegteen ka heshay waddamada Yeman iyo sidoo kale Suudaan, iyo sidoo kale sida loo wadaagayo. Ugu horeyn, wasiir, waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Kalsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waan ku dhowahay. Runtii arrintaa ka hadlaysaan waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka kolleyba saad la socotaanba, waxaa la gaaray xilligii inaga soo gaari jiray dowladaha aynu saaxiibada nahay ee aynu walaalaha nahay deeqihii waxbarasho. Marka kolley hadda arrinkaas gacantaa lagu hayaa, meel fiican ayuuna marayaa.
Waa tahay, intaana si gaara deeqaha waxbarashada u gudbin, wasaaradda adeega bulshadu guud ahaan arrimaha adeeg bulshada dhan ayay dowladdu u qaabilsan tahay. Marka intii aad soo hayseen maamulka, waxyaabihii idiin qabsoomay si kooban nagu faahfaahay.
Wallaahi adeega bulshada marka la yidhaahdo waa shaqo aad iyo aad u ballaaran. Waxaa soo gelaya caafimaadkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya muxuu ahaay waxbarashadii, waxaa soo gelaya daryeelka dadka naafada iyo dadka taagta daran, haweenkii baa ku jira, caruurtii baa ku jira. Wallaahi intaasoo dhan waa howl inoo wada taalla, laakiin waxaan isleeyahay caafimaadka oo kale markaan galo marxaladii yaraadda aynu joogno hadda, waxaan runtii juhdi aad iyo aad u ballaaran ku bixinay sidii loo ciribtiri lahaa loogana hortegi lahaa cudurka dabeesha, oo runtii iyagoo la ismoodsiinayay in muxuu ahaa cudurka dalkeena uu ka cirib go'ay, haddana dib looga arkay asagoo nooca kale ah. Arrinkaas door weyn ayaan ka ciyaarnay. Kheer Allah ka siiya dowladdeena ee madaxda hoggaanka sare oo runtii uu ka qayb qaatay, madaxweynehena hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaarahiina muxuu ahaayo guddoomiyaha baarlamaanka, intaba wada hogaaminayeen sidii arrinkaas muxuu ahaayo qaabkii looga hortagi lahaa, bulshadana looga dhigi lahaa qaab hanuunin ah. Maxaa yeelay burbaleem hadduu yimaado, burbaleemkaas haddiiba ay arkaan hoggaanka hormuud ay ka noqdaan, yacni bulshada inteeda kale way ku daynaysaa. Wax weynna Ilaahay mahadiis waa arrinkaas waa ka beddeshay wacyiga bulshadii, baa wax badan iska beddelay. Dad badan tallaalkii waxaa la diriirsanaabaa u dhiganuglaaday inay ayaguna istallaalaan, carruurtoodana tallaalaan. Dhinacaas waxaan isleeyahay waxaa aad iyo aad u fiican ayaa laga qabtay. Mahaddeedana hoggaanka dalka ayaa iska leh, annagana kaalinkeena waan ka geysanay.
Waa tahay, arrinta caafimaadka markaanu ka hadlayno, wax badan waxaa wasaaradda iyo guud ahaan dowladduba ay la dagaalameen cudurkaas booliyada oo ilmaha ku dhici jira, dad waaweynna markii dambeeta ku dhacay. Sidoo kaleeto waxaa jira cudurka shubanbiyoodka oo isbitaaladana qaybo badan laga soo sheegay, meelo uu saameeyena uu ka mid ahay xabsiga dhexe oo maxaabiis badan ay ku xiran yihiin. Marka markii la isku soo duubo booliyadaasi iyo shubanbiyoodkaasi, maxaa ka qabsoomay?
Wallaahi isla markaan anagu maqlno dhacdo inay timid oo la xaqiijiyo falkaasna inuu jiro, isla marka tiimaan u bixinaa, wax allaala wixii la qaban karana waan qabanaa. Hadda taad hadda soo qaaday oo ah dhacdadii ka dhacday oo shubanbiyoodka xabsiga dhexe, isla marka tiimaan u diyaarinay. Wasaaradda wixii uga aadanaa way ka geysatay, gurmud badanay samaysay, tiim dhakhaatiiray u dirtay. Muxuu ahaayo saasoo kale meel walba oo kiisas noocaas ka dhaca annaga gacmaha kama laabano. Waxaanan awood u haynin xataa waxaan u kaashanaa hay-adaha samafalka, ayaan ku dhiirigelinaa inay gaaraan si aad iyo aad u dhaqsiya badan mu'asasaadka dadka dalka ka jira. Marka kulli waxaan dhihi karaa hogaaminta wasaaradda wax badan waa la xaqiijiyey, wixii Ilaahay ka suurtageliyeyna waa la suurtageliyey.
Waa tahay, markii weli qaybihi caafimaadka aanu kusii dhex jirno, isbitaalka Banaadir wuxuu ka mid ahaa isbitaaladii waaweynaa ee shaqaynayay markii burtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey hooyadii dhallaanka iyo markii hore dad badan ayuuna qaabili jiray. Hadda maamulka isbitaalka waxay sheegeen in hay-addii taakuleynaysay ay meesha ka baxday, ayagoo ku eedeeyey wasaaradda adeega bulshada, gaar ahaan agaasinka caafimaadka, in hay-adda ayagu ay ka joojiyeen shaqadii. Arrimahaasi maxaa kala socotaan?
Wallahi arrinkaas wuu jiraa oo runtii mar uu soo ifbaxay caawasho ka timid maamulka isbitaalka gacanta ku hayay eedo loo soo jeediyey wasaaradda agaasinka caafimaadka waa ay jirtay.
Arrinkaas guddi caafimaad baa guddi waxaa loo saaray heer wasiire ah si ay go'aan ugu gaaraan, wax meesha ka jirana usoo xaqiijiyaan. Guddiga wuxuu soo gungaaray un in muxuu ahaayo dhib weyn uusan jirin, laakiin waxaa la xaqiijiyay ay tahay arrin farsamo technical inay jirto, farsamo xumo inay jirto. Wasaaraddana maanta aysan diidanayn in muxuu ahaayo dadka isbitaalka lagu daweynayo muxuu ahaayo aysan raalli ka ahayn ma jirin. Qolyaha mij isbitaalka haya oo runtii kheyr Allaha seeyeen muddo fara badan usoo dhabar adeegay maamulka isbitaalka, ayagana colaad ay u hayeen wasaaradda ma aysan jirin, balse waxaa jira isfaham la'aan yaraa jirtay. Intaasna alxamdulilaahi waa lasoo dhadhaweeyey. Waxaana rajaynaynaa wax walbana tabiicadii loogu talagalay inay kusoo laabtaan ayaan rajaynaynaa, oo wixii muxuu ahay kala shakigay iyo istuhmaadda meesha ka baxdo. Labada tarafo marka la arkay keliya un fahamkaasi u baahneed. Xaaladda meel fiican ay maraysaa. Mu'asasaadka khayriga ah oo kuwa dawliga ah, kuwa maxalligaaba way ka howlgeli karaan isbitaalka. Siyaasadda dowladdan waa saas, in laga howlgalo, dadka tabaalaysa isbitaalka la cawiyo, wasaaraddana gacan siiso. Isbitaalkana si awalba ay ugu tirsanaayeen wasaaradda ay ugu xirnaayeen, si ka badan inay ugu xirnaadaan ayaa ayaguna laga rabaa. Keliya wax dhibaato ma jirto meesha howsheeda, waxaan rajaynaya in naga xalisanta.
Waa tahay wasiir, waxaa jira in dowladda deeqa waxbarasho ay sheegtay in laga helay waddamo ay ka mid yihiin Yemen iyo Suudaan oo wasiiraddu ay shaacisay, xilligaana ay tahay xilligii ugu baahida badneed ee ardayda Soomaaliyed waxbarasho u baahnaayeen, maadaama ay ka soo baxeen dugsiyadii sareeto hadda la qalin jebiyey. Marka arrimahaasi bal faahfaahin naga sii, hadday jiraan waddamo kale iyo kuwaas sidii loo wadaagayo.
Runtii saad hore u maqasheen, kolley wasiiradda Doctor Maryan Qaasim ayaa ka hadashay arrinkan. Deeqahaas waa jiraan, wax qarsoodina ma ahan, wax runtii si toos ah bahweynta Soomaaliyeed meel walba joogta loogu gudbiyo waaye. Muxuu ahaayo meesha hadda si toos aan wax uga helnina waa Yemen iyo Suudaan. Deeqahaas markayna soo gaareen annaga horaan uga fikirnay. Marka deequ yimaadaan waxaa la arki jiray se aan sax ahayn, aan xalaal ahayn, oo bulshadeenna Soomaaliyeedna aysan ku qanci karin in wax loo maamuli jiray. Si aan taa ugu gudubno, waxaa loo magacaabay guddi oo runtii hufinaan un bani aadan u waay, laakiin laisleeyahay dadka maanta ummaddeena ugu fiican ay ka mid yihiin ayaa loo xulay, oo runtii si ay u maamulaan arrinkaas. Guddigaasaa arrin ka fadhiistay, wayna gacantana way ku hayaan ilaa imtixaanka laga gaaro, ilaa meesha finalka ayaga hayn doono. Howshaas meel aad iyo aad u fiican ayay maraysaa. Soomaalida goboladeeda kala duwanna hadda kolleyba un Puntland iyo Somaliland waxbaa loo qoondeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa howshaas ayadaa si wanaagsan inay noogu dhammaato. Gacantaana lagu hayaa, diiwaangelintana waxay ka socotaa wasaaradda adeega bulshada agaasinkeeda waxbarashada. Marka arday walba Soomaaliyeed iyo qof walba Soomaaliyeed oo danaynayo cunugiisa ama ubadkiisa inuu meesha u diro, mase arday walba rabo si deg dega inuu meesha isaga diiwaangeliyo, oo muxuu ahaayo guushana waxay ku jirtaa qalankiisa caaradda ku talagalo inuu ku soo baxo muxuu ahaayo imtixaankaas isaga ah si uu ugu faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Dhowaan waxaa la qabtay shirweyne waxbarashada looga hadlayey, madaxda dowladduna ay fureen xireenna. Marka waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi, dhaqangelintiisii iyo sidoo kale si manhajka lagu midayn lahaa wasaaraddu ay waday, xaggee wax u marayaan?
Wallahi arrinkaas meel fiican uu marayaa. Waxay ahayd kolleyba sistamkiin waxbarashada dalka wuu lumay, wuu baaba'ay yacni muddo dheer kadib in marka lasoo nooleeyo waqti badan ay qaadanaysaa. Marka kaas shirkii ugu horeeyay uu ahaa, shirar kalena waa qabsoomi doonaan. Waxayna u baahan tahay arrinkan in juhdi aad iyo aad u fara badan lagu bixiyo. Meel fiicanna way maraysaa, ilaa haddana gacanta lagu hayaa, finalkana lama gaarin. Dalladaha waxbarashada ilaa jaamacadaha dalka, aqoon-yahanada waxaa la rabaa si aad iyo aad u sarrayso in loo wada mushaarakeeyo si ay u soo baxaan wax bulshadeena u cuntamo ayna raalli isaga yihiin oo waafaqsan dhaqankeyna iyo diinteyna waafaqsan inay ka soo baxaan oo runtii tayo leh, lana jaan qaadi karo muxuu ahaayo wakhtiga casriga ah, manhaj la jaan qaadi karo in la helo. Marka taas juhdigeeda waa la hayaa insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa in muxuu ahaayo guul laga gaaro sida muxuu ahaayo oo dowladdeyna iyo nafta ugu go'on tahay Meelmarinta shuruucda dalka oo dhan taasay qayb ka noqon doontaa. Waxbarashadana dee meelaha ugu muhiimsan la rabo in axlaal wixii juhdi ah la isugu geeyo si waxbarasho oo tayaysan loo helo. Ilaah hadduu yidhaahdo manhaj madaysan. Amaa tan kale, waxaa la midayn doonaa shahaadooyinka oo kale. Hadda dalkeena hal shahaaduu leeyahay, shahaado labaad oo waxbarasho lagu aadi kara ma jirto dalka. Halka shahaado waxaa bixinaya wasaaraddaa bixinayso. Dalladaha dhan waxaan rajaynayna shahaadooyinka la madeeyo, taasna waan isla qaadanay. Waxaa dhamman hadda inaan isla qaadano sanad dugsiyeedka in la isla waafajiyo inta sano muxuu ahaayoo la dhiganayo, ninkii dugsi hoose dhiganayo, dugsi dhexe, dugsi sare uu dhiganayo, sanadka haddana taariikhda la furayo, la xirayo. Waxaan rabnaa system oo saxa ah oo nidaamsan oo qaab dawli ah oo aan lahaan jirnay in dalka uu yeesho ayaan rabnaa oo waxbarasho.
Tan jaamacadaha iyagana waxaa jira jaamacaduhu inay badanayaan. Muqdisho ku dhawaad 30 jaamacadood ayaa ka jirta, gobolladana way yaryihiin. Marka bolisiga wasaaradda ugu yaalla taa muxuu yahay?
Sharciga la diyaarinay oo sharciga waxbarashada oo hadda gacanta lagu hayo ayay qayb ka tahay. Marka sharcigaas markuu soo dhammaado, wax allaale wixii sharcigaas waafaqo waxay noqonayaan wax sharci ah. Waxaan waafaqsanayna dee waxaa waaye dee ummadda lagu mugoyn maayo. Kulley saasun baan u arkaa, sharcigaas ayaa xadidi doona mustaqbalka dhow.
Waa tahay. Haddii intaas waxbarashadii aan kaga gudubno, wasiir, waxaa jirta in dad barakacyaalo aad u fara badan ay Muqdisho iyo gobollo kala duwan ay ku sugan yihiin oo deeqo u baahan. Marka arrimaha dadka barakacayaasha xaaladooda iyo sidoo kaleeto hay-addii maalinta musiibooyinka ee hore u jirtay halka xaaladooda ay marayso.
Wallaahi kolleyba bulshadeena way dhiban tahay. Dhibkeedana ma ahan dee wax shalay maanta ma ahan. Waxyaalaha la gaarsiinayo oo deeqahadana waa wax iska xadidan, wax ma ahan maanta baahida ummaddan dabooli karayo, laakiin juhdi wixii ah, dadaal wixii ah waa la wadaa hadba meesha tabartu dadka dhigto. Laakiin hadda noocma waxaad moodaa dhinacii gargaarka oo bani aadamnimada inuu hoos u yaro dhacay, maxaa yeelay duruuftii xagga bani aadamnimada hadda dalka waa soo roonaanaysaa. Dhinaca developmentiga ayaa hadda waayahan dambe mu'asasaadka xoogga saaraan. Marka un waxaan leenahay un shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo in la iskafaalad qaado sidii awalba lagu yaqaanay, kan tabaalaysan uu caawiyo, kan muxuu ahay tabartahay, kan tabaalaysan uu gacan qabto, la isgarab istaago. Qaabka keliya aanu kusoo kabsan karno waa intaas, in muxuu ahaayo gacan la isi siiyo, wixii mashaariic yaryar loo fududeyn karo oo noloshooda ku maareeyo, ciddii awoodanayno mashaariic noocaas u samayso, iyo mu'asasaadka kambaniyaasha Ilaahay wax siiyey, dadka lacagta siiyey, in qaab noocaas oo kale si looga baxo dhibka. Tan ugu muhiimsan saas waaye. Tan labaadna, dadka naftirkooda ku jiro qaxootiyadii iyo kaaminka inay ka fikiraan xal ma ahan qaxooti lagu jiro. Ilaahay khayr fara badanoo dalkeena dhigay, in beerihii dadka loo diyaariyo, beerihii aan qodno, aan xaggaa aadno. Qaabka keliya aan ugu bixi karno waxay tahay dhulka Ilaahay khayrkana siiyey oo khayraadkaas inaan ka faa'iidaysano. Wax meelo kale laga keeno waxba naga tirinayaan. Ubadkeennana qaxootigaas inay kusii jiraan akhlaaqda u sallamayso, inay ka baxaan deegaanadii iyo meesha walba nolosha dabiiciga ku haysteen inay ku noqdaan. Taasaan ayaga nagu baaqaya dadka qaxootiyada ku jira.
Waa tahay. Markii daagaasi aan sii gudgalno, annagoo qodobkeeni ugu soo gabagabeynayna, Puntland waxay shalay go'aamisay in markab mucaawinaha oo la sheegay Muqdisho laga dilo, dowladda Turkina ay bixisay, Muqdisho dib loogu soo celiyo. Marka arrimahaasi wasaaraddu siday u aragtaa?
Wallaahi runtii arrinkaas isaga ah annaga shaksiyan waxaanu arkaa de wax laga fiicnaa oo aan habboonayn ayaanu arkaa, maxaa yeelay arrinta siyaasadna waa la yaqaanaa, wax insaan markay tahayna oo arrin bani aadamnimo dee siyaasadda shaqo iskuma lahan, labay kala yihiin. Marka sidaa daraaddeed ana arrinkaas waxaanu arkaa arrin oo walaalaheena reer Puntland runtii ay ku yaro degdegeen. Ma aysan ahayn maanta ayadoo dad fara badan oo dadkooda ah oo deegaanka ah oo baahan iyo dad kale walaalo Soomaaliyeed oo deegaanka ku qaxay ku dhibaataysan gargaar bani aadamnimo loo geeyey in la siyaasadeeyo, la soo celiyo. Kolley ka wasaarad ahaan annaga waxa nala qurxoon ma ahan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Martida Kalsan oo inoogu marti ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada Maxamuud Macalin Yaxye. Waa soo jeedintii Cali Sheekh Maxamed Cali Yare.
Kaamaradii Cabdinaasir Cali Xasan Shabka iyo farsamadii Ismaaciil Cabdullaahi Weheliye. Intaan barnaamijka lamida kulmayna, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad mahadsantihiin.